نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Tabaaraka waxaa weynaaday ama sarreeya ama khayrkuusa badan yahay aladii Allaha jacala yeelay fi samaa'i samadaha dhexdooda buruujan yeelay, waddooyin ama saro ama xidigo waaweyn. Wa jacala yeelay fiiha dhexdooda siraajan faynuus yeelay ama misbaax iyo wa qamaran dayax muniiran oo iftiimo. Nacam, waxaa weyn ama barako badan Allaha samadahan dhexdooda burjiyaal dhigay. Nacam, siraajan iyo qamaranna dhigay, saddex walxoodaa la sheegay. Alburuuju waa jamcu barj, burji wey. Wasamaa'i daati alburuuj. Alburju waa mufradu lburuuj. Ma huwa alburju? Burji luqada carabiga ah waxaa la yidhahdaa saraha dhaadheer ayaa burji la yidhaahdaa, towers kuwaan lagu yidhaahdo ayaa carabiga burji lagu yidhaahdaa, guryaha dhaadheer. Meeshani burji maxaa lagu jeedaa? Ma tii luqada ay tusinayso guryihiiba mise macno kale oo maldahan weeye? Mufasiriinta qaar waxay ka cabireen alkawaakib, xidigaha waaweynoo bakaalada la yidhaahdo, xidigaha ayay ka cabireen annujuumu alcidaam ay ku arkay. Qaarna luqaday raaceenoo qusuuran ay dhaheen caaliya, sare dhaadheer. Qaarna waxay ka cabireen waddooyin. Intaba markaad iisu geysid waa iisu tegi karayaan. Samadda haddii aan dhahno xidigo waaweyn waaba caam, fasiraad uma baahna. Xidigahan waaweynoo iftiinka badan wey. Haddii aan sare dhahno waxaa suuragal aha la leeyahay xidigahaasi in laftooda sare la yidhi, maadaama iyaga waaweyn yihiin, waxa saraha lagu sheegay inay iyaga yihiin. Haddii aan waddooyin naraadana xidigaha ile waa socdaan, marimadooda way halka ay maraan, waddooyinka ay marayaan weeye. Idan intaba xidigaha kama foga, ama xidigihii oo guryo waaweyn lagu magacaabay ha noqoto, ama marimadoodii oo guryo waaweyn lagu magacaabay ha noqoto, waxay iskugu soo urursanayaan xidigihii. Mufasiriinta badankooda toos xidigahay u abbaareen, waxay dhaheen annujuumu alcidaam, xidigaha waaweyn Allaha yeelay wey. Buruuj haddaan ka baxnay waxaa nooga xiga siraaj. Siraaj waxaa la yidhaahdaa faynuusyada waaweyn ayaa siraaj la yidhaahdaa. Qamar waaba cad yahayo, Waa dayaxa. Muniiran baa la yidhi, isagaa iftiima, waxna waa iftiimiya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay nuur aan kan qoraxda ahayn buu leeyahay dayaxa. Halkaasi wuxuu ku yara tuurayaa nimankan jugraafiyiinta oo yidhaahdo dayaxa iftiinkiisa maxay dhahaan? Qoraxduu ka qaataa. Ibnu Kathiir marka warkaasuu ku diidan yahay, wuxuu leeyahay dayaxa waa muniir oo ah nuur aan midka qoraxda ahayn. Dhowr aayadoodna waa soo qaadanaya Qur'aanka ku jirta, sidii tii suuratu Nuux oo kale, aladii jacala lakum dibaaqan wajacala alqamara nuuran wajacala ashamsa siraajan walqamara nuura. Suuratu waxaana waxaan ku soo marnay Yunis, huwa aladii jacala ashamsa diyaa'a waalqamara nuura. Marka dhowrkaas aayadood soo qaadanaya wuxuu leeyahay dayax iftiinkiisu kan qoraxda ma ahayn, waa kukiisu oo gaar ah. Allahu aclam. Idan siraajka waa qoraxda, way faynuusta haddii gurigan la dhex dhigo guriga oo dhan ay iftiimini, qoraxdana duniday u soo baxdo o dhan bay saa u iftiimini. Waxaa laga qaadan karaa qoraxda iftiinkeeda inuu ka weyn yahay kan dayaxa. Idan waa Allaha sidaa yeelay oo halkaa ku sameeyey. Ile waxaa noo soo socotay adilatu tawxiid oo qudrada Alla tusinaysay. Nacam, tabaaraka waxaa sarreeya ama weyn aladii Allaha jacala yeelay fi samaa'i, samo wixii naga sarreeya oo dhan baa la yidhaahdaa, samadaha dhexdooda buruujan yeelay xidigo waaweyn, wa jacala yeelay fiihaa dhexdooda haddana yeelay siraajan iftiin weyn oo qoraxdii ah, wa jacala yeelay mar saddexaad qamaran dayax muniiran ahoo ifaayo ama ifinaya, labadaba wuu yahay, wax ifaa wax kale iftiimiyaa soo maha. Dayaxa laftiisana waa iftiimaa, dunidii u soo baxana waa iftiimiyaa. Allah sidaa yeelay wey oon lala wadaagin awoodda iyo kartida. Aayadda ku xigtaay, wahuwa Rabbiga aladii waa midka jacala ka dhigay alleyla habeenku iwannahaara maalintu khilfatan isdhaaf ka dhigay, isbeddel isdabamaruu ka dhigay, mid yimaado mid tagaayo, ma kulmaan mana wada maqnaadaan. Liman ruuxii ama dadkii araada doonayo an yaddakkara inay kuwaan toobaan, aw araadana doonayo shukuuran mahadin Alla nimcooyinkiisa uu ku mahadiyo doonayo, waa Allaha uga dhigay isbeddel oo midkood hadduu dhaafo midka kale helaya, midkood haddii uu wuxuu wanaag samayn lahay gaabiyo midka kaleu samayn karaya. Wixii cibaaduhu maalintii ka gaabiyey habeenkii wuu samayn karaya, wuxuu habeenkii ka gaabiyey oo ka hurdayna maalintii wuu samayn karaya. Maalan salaatuleyl hadduu habeenkii ka hurdo, barqinkii waxaa u furan salaatuduxa, waa beddelkeeda u noqonaysa. Wax badanaa sidaas ah. Sida awgeed xadiis alqudsi oo Imaamu Muslim xadiidkiisa uu warinayay waa kii uu ahaa Allah wuxuu u fidiyaa addoommadiisa, yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar. Allah wuxuu u gadan fidiyaa habeenkii kii maalintii dambaabay inuu habeenkii towba keeno, haddana maalintiiba u gacan fidiyaa si kii habeenkii dambaabay uu u towba keeno. Idan 24 saacadood albaabada Allah addoommadiisa way u furan yihiin. Naxariis intaa ka weyn miyaa jirta? Ku noqonaya wahuwa Rabbiga aladii waa midka jacala ka dhigay alleyla habeenku iyo wannahaara maalintu khilfatan isbeddel. Midkood markuu maqan yahay midka kalaa beddelka ah.
Muddo yar ka hore waxaan joognay maalin, beddelkeedii waxaa galay habeen aan hadda joogno. Habeenkan hadduu tagana waxaa beddeli doona. Idan waa beddel, ma wadana joogaan mana wada maqnaadaan. Idan Allaha isbeddel ka dhigay weeye. Isbeddelkani waa nimcaha uu Rabbi nooga nimceeyey annagu. Waayo liman araada wuxuu isbeddel u yahay isbeddelkani Allaha wuxuu ugu dhigay liman ruuxii araada doonayo an yadakara inuu waantoobo. Laba arrimooda ku jirtaa waantoobidda. Waa midoo awoodda Allah inuu ku aqoonsado, ku garto, ku cibro qaato. Waa midda labaadee inuu wakhtiyahaas midkii uu joogo ka faa'iidaysto, cibaadaysto. Aw amase inaa araada doonayo shukuuran, shukrin iyo mahadin oo Allaha nimcooyinkiisa faraha badan oo har iyo habeenba uga nimceeyo ku shukriyo. Idan waqti uu cibaadaysto oo uu Allahan ugu shukriyo haystaa. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana gharaama inaha saa'at mustaqara wamuqaama والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Intani waxaa ka bilaabani tilmaamo Allah uu ku tilmaamay addoommadiisa wan wanaagsan. Addoommahaasi astaamaha lagu garanayo 8 astaamood ama tilmaamood buu Rabbi inta ku tiriyey. Hore waxaan u soo marnay gaalo oo yidhaahdeen wama araxmaanu, Raxmaan inkireen. Allaha Raxmaanka inkiray oo yidhaahdeen Raxmaan maxaa la yidhahdaa ama muxuu yahay? Allah inta wuxuu ku tilmaamayaa Raxmaan addoommadiisa wan wanaagsan oo garanayo. Haddayd idinka garan waydeen gaalo, Allahaasi addoommadiisa garanayo tilmaamahooda waa kuwaana ku barto. 8 tilmaamooda ka tirso. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi wacibaadu araxmaan. Mubtadaha halkaan ka bilowday, khabarkiisa waxaan uga tegi doonaa gadaal ayaan uga tegi doonaa. Fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'an ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu, halkaasaan uga tegi doonaa. Wa cibaadu araxmaan, Allaha Raxmaanka ee cibaadad addoommadiisu addoommada wan wanaagsan wey. Aladiina waa kuwa yamshuuna uga socdo cala alardi arrada dusheeda hawnan deganaan, xasilooni iyo tartiib ugu socdo wey. Waa hal tilmaamood. Wa idaa marka khaatabahum ay la hadlaan oo af lagaadeeyaan aljaahiluuna doqomada maangaabkaana qaaluu yidhaahda weeye salaaman, nabadeey yidhaahdo. Waa laba tilmaamood. Waaladiina waa kuwa yabiituuna baryo sujadan xaalay yihiin kuwa u sujuudayo wa qiyaaman u taagan lirabbihim rabbigooda daraaddii. 3 tilmaamood. Waaladiina waa kuwa yaquuluuna yidhaahdo rabbanaa rabbigeennow isrif leexi ama ka leexi cannaa xaggeenna ka leexi ama ka dow cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda naga leexi. Waayo ina cadaabahaa cadaabkeegu kaana wuxuu yahay gharaaman, waa mid joogto ah oon laga baxsanayn. Afaraad haysaa. Innahaa waxay tahay bay yidhaahdeen saa'at midda ugu xun mustaqaran meel lagu sugnaado wa muqaaman la joogo lagu nagaaday midda uga xun weeye. Waaladiina tan shanaad, waaladiina waa kuwa idaa markay anfaquu wax bixinayaan, masruuf kolay tahay bixinayaan, lam yusrifuu aanan ku xadgudbin weeye, xaddii sharciga u oggolaa aanan dhaafin, walam yaqturuu aanan ku ciriirinin wixii ay wax u bixinayeen. Wa kaana ahaaday infaaquhum waxbixintooda Qawaaman dhexdhexaad bayna daalika labadaa u dhexeeyo. Shanaad haysaa. Waaladiina waa kuwa laa yadcuuna aanan caabudin ama aan baryin maca Allaahi Allaha la jirkiisa ilaahan aakhara macbuud kale aan Allaha ku garab caabudin. Waa lix. Walaa yaqtuluuna aanan dilayn annafsa alatii xarama Allaahu qatlaha, naftii oo Allah xarimay dilkeedu, ilaa bilxaqi in lagu dilaayo mooye kuwa aanan dilin weeye. Toddobaad haysaa. Walaa yaznuuna oo aanan zinaysan weeye. Sideedkii tilmaamood waa kuwa. Rabbi wuxuu ku gunaanaday waman ruuxii yafcal sameeyo daalika arrinkaasi, arrinkaas saddexdan u dambaysa u badan tahay culammada inay yihiin shirki iyo dil iyo zano, ruuxii sameeyay yalqa wuxuu la kulmi doonaa aakhiradu athaaman ciqaabuu la kulmaya. Yudaacafu lahu waxaa loo lablaabi alcadaabu, cadaabka ayaa loo lablaaba yowma alqiyaama. Wayakhlud wuxuuna ku waari fiihi cadaabkaa dhexdiisuu ku waarayaa muhaanan xaaluu yahay mid dullaysan rafaadsan. Ilaa maahane man dadka taaba towba keenay oo xumihii ka soo noqday, wa aamana rumeeyey iimaan saxiix oo saxa, wa camila sameeyeen camalan saalixan camal wanaagsan sameeyeen oo sisan u cibaadaysteen, fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu Allaahu Allaha wuxuu uga beddelayaa sayi'aatihim xumaanahoodii xasanaatin wanaagyo uga beddelaya. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay ghafuuran Allah dhaafitaan badan way addoommadiisa u towba keenaaye dunuubtooda waa Allah u dhaafid badan, raxiiman u naxariis badanoo marna aan albaabkiisa ka xiran weeye dembi kastoo ay sameeyaan. Nacam. Idan Allaha addoommadiisa wan wanaagsan adduunkan intay joogaan astaamaha ayaa lagu garanaya. Intaa dhaqana ruuxaad ku aragtid u garo inuu yahay addoon wanaagsan. Tilmaanta ugu horraysa socodkooda ayaa lagu garani, isma kibriyaan, sida doqon dherigtay isuma daaxuuriyaan. Mar waliba waxay xusuusnaanayaan walaa tamshi fi lardi maraxan innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Marka yaad u kibri wey, arradani culays ku dilaacin kari maysid, qadarkaadaba intaa lama eka, buurahana dhererku gaari maysid, dadka maxaad dheer tahay? Dardaarankii waad garanaysaan Luqmaan al-Xakiim wiilkiisu u dardaarmay, walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin. Dardaaran dheer buu ahaa, fakhuur, waqsid fii mashyika waqdud min sawtik. Idan addoonka wanaagsan socodkiisa hore ayaad ku garani oo isma kibriyo, isma qalqalloociyo, wax isma moodo. Labaad, wa idaa khaatabahum aljaahiluun, hadday maangaabyada la hadlaan oo hadal xun kula hadlaan oo aflagaada ah, kuma daydaan, uma jawaabaan, waxay yidhaahdaan nabaday nabaday nabaday. Tanoo kale waxaa la yidhahdaa salaamu mutaaraka, salaantii ka tegitaanka wey, waan kaa tagay wey micnaheedu, nabaday nabaday soo ku caayay ayaad leedahay nabadeey nabadeey, nabad ku tagaad leedahay. Nacam. Tilmaanta saddexaad waxay ahayd waxbixintooda, maya baryadooda way. Allaha mar waliba waxay ka magan galaan oo ka baryaan cadaab naareed. Cadaabka ayay astaan lagu yaqaana wey inay mar waliba Allah ka baryaan, ka magan galaan cadaabkiisa. Tilmaanta ku xigtaay waxay ahayd waxbixintooda.
Hadba intay baahida la eg tahay wax ku bixiyaan, walow wax badanba haasteeno. Inta xaddoo sharcigu u ogol yahay oy baahida la eg tahay inbay wax ku bixiyaan. Xoolahani sidoodaba ammaanay kuga yihiin, keligaana ma lihide ummaddaa kula leh. Waxaan dhexayga anigaa leh saan doonaan yeelayaa waa doqonnimo. Kwanzas yako adi malihida waa lagu dhiibay. Soo ma soo marin Suuratu Nuur? Waxaan ku soo marnay Rabbi markuuna dhahayay kuwa aan guursan karin u guuriya, addoommadiinana kitaabeeya. Maxaana la yidhi? Wa aatuuhum min maali illaah, xoolaha Allah wax ka siiya ayaa la yidhi, aladii aataakum, oo Rabbi idiin siiyey. Idan waa ammaano Allah kuu dhibay, siday naftaada ammaano u tahay oo inaad disho aan lagu oggoleen, inaad waxyeelayso aan laguga oggoleen, baa hantidaana ammaano kuga tahayoo Allihii kuga ammaanaystay meel uunan ka raalli ahayn inaad ku bixisaa inaan u bannaanayn. Waad aragtay aroosyaheenna waxa ka dhacayo, waxa kharash ahoo la bixinayo, waxa alaab ahoo la iibinayo, waxa hool ahoo la kiraynayo, waxa ka sii darana qaar maryaha qaar la sameeya heesa ah. War ma alaabaa wax guursani mase dadaa isguursadaa? Hoolkan la kireeyey yaad u faa'iidaysay? Ma gabadha mase ninkii wiilka wax guursanaya loo faa'iideeyey? Heesahaniyay wax u tareen? Gabadha maxaa meesha ka raacay? Maanta on caawa o dhan haddaad ammaantid, wixii awal aheedoo meesha la timid unay haddana kala tegi. Soo sidaa maaha? Ma isbedeli? Malaag miyay noqoni? Ma caqli baa u kordhi? Ma cilmi baa ka heli? Wixii maxay tareen? Umijichoma adaa isgubay un maahana wax aad faa'iidaysay aba yaraatay oo aad meesha kala tagto faa'iidee ma laha. Hool markaad karaysid ruuxa hool kale aad u faa'iidaysay maahana adigu ma faa'iidaysan. Midba midka kasii qaalisan sii kiree. Doqonnimada baryahan ilbaxnimada laga dhigtay ayay ka mid tahay. Wa calaa kullin, addoommada Allah oo Allah ku xiran oo ka amar qaadanayo waxaa lagu garani markii ay wax bixinayaan intay baahida la eg tahay ayay wax ku bixiyaan. Walam yaqturuuha waa tilmaan kale. Haddana waxa ay bixinayaan, qutuurka asalkiisa waxaa la dhahaa quduucnimada, bakhiilnimada daran. Wixii inay bixiyaan ku waajibtayna kuma ciriiraan, nafaqada ahalkooda haddii ay tahay, haddii ma ahee waajibkii sakadii bixinteeda tahay, kaasna kuma ciriiraan oo kuma dhagaan way oo kuma yareeyaan. Tan ku xigtahay waxaa weye saddexda iswadato oo ah inayn Allah wax la caabudayn oo shirki aynan gelayn, naf Allah ilaaliyey oo xurmeeyey oo dilkeeda marfuuqay inaynan dilin, waa wax baryahan haddii aan nahay jinsigan aan ku ibtilaysannahay, iyo inaynan zano ku dhacin oo gol xaraamah aynan gelin. Waa waxaan gogoldhaafka baryahan lagu magacaawday, nasalullah salaama. Nacam, saddexda ugu dambaysaa inay ugu daran yihiin ciqaab ahaan, Rabbi wuxuu tilmaamay in cadaabka loo laalaabayo. Yalqa athaaman, ciqaabuu la kulmayaa, ciqaabuu la kulmayaa. Ciqaabtaasi culammada qaar athaaman waxay ku magacaabeen, waxay dhaheen waa tog naarta dhexdeeda, tog naarta ka mid ahoo naarta gunteeda. Waa taqaaniin jannooyinku way kala sarreeyaan, dabaq waliba dabaqa uga sarreeya uga wanaagsan. Waa halka Jannatulfirdows ay ku taallo. Naartana hogagteeda waa kala hooseeyaan, holaceedana hoos u baxa. Midda korraysa ilaa midda uga dambaysa holacooda hoos u wada baxi, midda uga horraysa ayaa uga hoosaysaana uga kululo. Waa intii kale ayaa gufaacadoodii hankartoodii ayaa ku soo furaya. Waa tan munaafiqiinta ay galayaan oo Rabbi noo sheegay, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, hogta u hoosayso naarta ay galayaan. Marka culimmada waxay leeyihiin athaaman waxaa weeye tog naarta dhexdeeda ku yaalla oo dadka zanaalayoyaasha ee keliya lagu ciqaabo.
Nacam, haatee fasirkaas waxaynan uga baahneen. Qaarkood ciqaab way iska dheheen, qaarkood cadaaban way iska dheheen, qaarkood waxay dhaheen waadi fii jahannama, tog naarta kusii dhex yaallo way. Allaaba fasiray, wuxuu yidhi yudaacafu lahu alcadaab, cadaabkaa loo laba jibaaraya. Inta dembiilayaasha kale la cadaabaya laba jibaarkeeda cadaabka lagu cadaabaya, haddana wuu ku waari naarta dhexdeeda isagoo dulaysan oo dacdaraysan. Idan wax loo adkaysan karaya ma ahayn. Aayadaha mar aan soo dulmarno. Wa cibaadu araxmaan, mubtadaha weli jawaabtiisii ma noola sheegin, waa inoo dambaysaa. Wa cibaadu araxmaan, addoommada raxmaanka ah, Allaha raxmaanka addoommadiisu, aladiina waa kuwa yamshuuna uga socdaay cala alardi, arrada korkeeda, hawnan si degganaana, oonaan iskibrin oo aan dhulka haraatin. Wa idaa marka khaatabahum ay la hadlaan way u gafaan weeye aljaahiluuna doqomadu. Jaahil oo dhan waa doqon, safiih ay la dhahaa, waa maangaab, ma garato. Mar alla markii ay u gafaan oo hadal xun kula hadlaanna aan badanayninoo qaaluu yidhaahdaan salaaman, nabadeey yidhahdoo ka tago. Waaladiina waa kuwa yabiituuna baryo, habeenkii waxay ku baryaan sujadan wa qiyaaman. Labadaas waxay isku yihiin salaad, sujuud iyo taagni salaadda ka kooban, soo maaha? Waa kuwa baryaa sujadan iyagoo ah kuwa sujuudayo, wa qiyaaman taagan oo salaad u taagan, lirabbihim rabbigooda daraaddii, isagaa daraaddii ay u taagan yihiin oy u sujuudayaan, salaatuleyl u tukanayaan. Waaladiina waa kuwa yaquuluuna yidhaahdo, baryadooda ay rabbi baryayaan, qaaraa noo iman doona, rabbanaa rabbigeennow isrif leexi cannaa anaga naga leexi cadaaba jahannam, cadaabta naareed xaggeenna ka leexi, waa nagu soo aadin. Wa inna cadaabahaa, waa hadday soo qaabisho way daran tahay, inna cadaabahaa jahannama cadaabkeegu, cadaabka waa gubistu ciqaabteedu, kaana wuxuu yahay gharaaman, waa mid joogto ah oon dhammaanayn, ma dhammaado. Innahaa iyadu jahannamada ayaa saa'ad ugu xun mustaqaran, ay makaanu istiqraarin, meel lagu sugnaado oo insaan ku sugnaado, wa muqaaman ahoona lagu nagaado, ayada ayaa uga xun. Mustaqaran wa muqaaman markaad fiiriso waa isku macno, meel lagu nagaado iyo ku sugnaasho waa isku hal, lafdiga unbaa kala duwan mooye macnahooda waa isku mid. Waaladiina waa kuwa idaa marka anfaquu ay wax bixinayaan. Waxbixinta waxaa isla soo gelayaa waxbixin nooceeda, masruufka reerka koow ka yahay, sakada waa la mid, inta kalena waa soo gelayaan, wax jihaadka lagu bixinayo, wax kaalmada muslimka lagu bixinayo, waxa masaajidda lagu bixinayo, wax madaarista lagu bixinayo, waa soo wada gelayaan, ha kala horeeyane. Waaladiina waa kuwa idaa marka anfaquu ay wax bixinayaan lam yusrifuu aanan ku xadgudbin way fil infaaqi bixinta, istutus wax uma bixiyaan, walam yaqturuu aana ku ciriirin bixinta ay wax bixinayaan, intii looga baahnaa ama waajibka ku aheedna aanan ku ciriirin oo aan ku yarayn. Oo wa kaana uu yahay infaaquhum bixintooda qawaaman toosni ku toosan way bayna daalika labada dhexdooda, bayna alisraafi waaliqtaar u dhexeeya way. Yaqturu ya'deeda, ya'da oo kordhigan, ta'da turu oo gudan waa qiraa'a lam yaqturuu. Waxaa kaloo qiraa'o ah lam yaqtiruu, ta'da hoos dhigan ya'dana kor dhigan tahay, laba qiraa'a way. Lam yaqturuu, lam yaqtiruu. Qiraa'o saddexaadna ya'da oo godan wey, walam yuqtiruu, markaas yuqtiruu ya'doo la godan ta'doo la hoos dhigay.
Nacam, saddexdaa qiraa'aba saddex qiraa'a oo sugan weeye, taad akhrisidba. Nacam, nabadii caanowe. Waaladiina waa kuwa warkoodii baan wadnay, cibaaduraxmaan, aladiina waa kuwa laa yadcuuna aanan caabudin ilaahan aakhara, macbuud kale oon Allah ahayn, maca Allaahi, Allah aan la caabudin weeye. Wuxuu keligiiba caabudo iska daayay waxaasi, alla uunan la caabudin. Oo walaa yaqtuluuna aanan dilayn, annafsa, qof aan dilayn, allatii naf uu xarama Allaahu, Rabbi xarimay oo reebay, qatlahaa dilkeedu aan dilaynin way, ilaa bilxaqi, mid lagu dilaya xaq mooye. Xaqa waxaa lagu dilaya waa saddex arrimood keliya: kufrun bacda iimaan, zinan bacda ixsaan, nacam, qatlun bigayri xaq. Saddexdaas wey waxa qofka lagu dili karo xaq ah. Inuu naf kale dilo oo loo qisaaso waa dil xaq ah, haddiiba uu sugnaado, ku caddaado dilkaasi uu qofka uu dilay xaqdarra uu ku dilay, waa dil xaqi in loo dilo si dil dambe unan u dhacin. Tan labaadna waxaa waaye zaani lmuxsan, qof guur sharciga soo maray oo awood u leh inuu guursado oo haddana zano u laabtay, waa zinan bacda ixsaan. Kan saddexaad waa iimaanun bacda kufr, qof markuu soo muslimay oo islaamkii qiimihiisa arkay ka bacdi gaalnimo u laabtay, idan kaasna riddaa loo dilayaa, xadduridda ayaa la dhaha. Saddexdaas weeye xaq u dilitaanka. Waxaan saddexdaa ahayn ruuxii wax ku dilaya waa tan haddaa laga goodin doono oon arki doono. Walaa yaznuuna, mana zinaystaan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamay qofka markuu zane uu gelayo iimaanka waa laga dulqaadaya, kuma jirayo qalbigiisa, iimaanka waa laga saari, sidaasuu u dul heebaabaya korkiis maahane qof qalbigiisa markaas iimaan uu ku sugan yahay xaaraanta ma dabaalanayo. Arrintaa arrin aad u xun weeye, waa kansal nafta ku dhacayo cudurkaa isaga ah. Qofka iimaan dambe yeelan maayo, u xaaraan ahayn waxaan ahaynna ma deeqayaan baa la yidhahdaa. Calaa kullin isku soo daree, taana ma yeelayo. Waman ruuxii yafcal sameeyo daalika almadkuuri, kaa la soo sheegay saddexdan ugu halista badana, yalqa wuxuu la kulmayaa athaaman buu la kulmi, ciqaabuu la kulmayaa. Xataa haddii togaas naarta dhexdeed uu yahay, wixii loo geliya waa un ciqaab, ciqaab ayuu la kulmayaa. Ciqaabkii buu Rabbi sii caddeeyey, wuxuu yidhi yudaacaf, yudaacafuna waa la akhriyey oo mudaaric ah, kanha waa mudaaric majzuuma. Nacam, yudaacaf lahu waxaa loo laablaabaa alcadaabu, cadaabka ayaa loo laablaabay yowma alqiyaama. Wayakhludu wuu ku waari fiihi, cadaabka dhexdiisa ayuu ku waarayaa, dib uga baxi maayo. Muhaanan, isagoo ah mid dullaysan oo dacdaraysan oon sharaf lahayn ayaa halkaas uu ku waaraya. Ilaa man taaba, ciddii ka towba keenta mooye. Waman taaba taaba allaahu minhu, ruuxii towba ka towba keeno Ilahay towbada waa aqbalaa. Nacam, waxaa la yidhaahdaa atawbatu tajubu maa qablahaa, wixii ka horraysayna way sideedaba gooyn, oo qofka wuxuu ka noqonayaa xalay dhalad, wixii xaqdadeed aanan hayn xalay dhalay buu ka noqoni. Ilaa waxaanan ka hayn qofkii sidaa yeelo muxuu la kulmayaa? Cadaab laablaab ah, soo maheen? Ilaa waxaanan ka ahayn man ruuxii ama dadkii taaba ka towba keenay. Towbada waa soo noqosho, xumaha ka soo noqday. Wa aamana iimaanan saxiixan, iimaan saxiix oo kaamil ana rumeeyo. Way awal xumahaas wuxuu u dabaalanaya iimaankiisa dhaawacna ama dhantaalla. Wa camila sameeyey haddana halkuu camal xun ka samayn jiray camalan saalixan, camal wanaagsan sameeyey.
Fa ulaa'ika kuwaas towba nasuuxa ah, iimaan saxiix ah, camal saalix ah la yimaadeen, Alla u soo laabteen, yubadilu Allaahu Rabbi wuxuu uga beddelayaa sayi'aatihim xumaanahoodii oy xambaarsanaayeen xasanaatin wanaagyo. Xumaantooda sidee looga beddelayaa samo? Nacam, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay laba siyood ay ku suurageli karaysa. Midu waxa weeye ayagii way wax la beddelayo, halkay xume ka samayn jireen ayay samo samaynayaan. Idan xumaantay samayn jireen waxaa loo beddelay inay samo sameeyaan. Macnaha labaadna waxa weeye xumaantii ay samayn jireen lafteeda ayaa samo looga beddelaya. Halkaasay laba qowl oo isu dhow ku jiraan. Mid wuxuu leeyahay xumaantoodii waa la tiri, xumaanahoodii waa la tirayaa, samaantii dambe oy gadaal ka sameeyeen ayaa booskii looga qoraya, looga beddelaya. Nacam, qaarna waxay dhahayaan, Ibnu Kathiir buu ku jiro, maya, xumaanahoodii oo sidii u qoran ayaa abaalmarintoodii same looga beddelaya. Xumaantii way qoran tahay, lama tirin. Qiyaamo markii la gaaro waxaa looga abaalmarinayaa samo, xumaanihiisii waa la tusaya. Ya markuu argagaxo oo uu naxo oo is yidhaahdo waad halaagsantay, ayaa wixii o dhan laleeyahay samaa looga beddelay, soco. Calaa kullin, ama isagii ha la bedelo oo halkuu xumaanka samaynayay ee wanaag samee ha noqdo, ama ma ahee xumihiisii ha la tiro oo samaha loo qoro, waa la beddelayaa xumaantii. Fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu Allaahu Rabbi wuxuu ku beddeli sayi'aatihim xumaanahoodii ay soo sameeyeen xasanaatin wanaagyo uga beddelaya. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay ghafuuran alla u dhaafitaan badan weeye litaa'ibiin inta towba keentaay. Addoonka dembigiisa loo dhaafaay soo noqoshada keliya ka xigta, alla u soo noqosho keliya ka xigta. Waa alla haddana raxiiman oo u naxariis badan addoommadiisa markay towbo keenaana aan towbada ku diidin, albaabkana aan ka xiranin oo mar waliba albaabkiisa u furnaado. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Waman ruuxii taaba towba keeno soo noqdo, wa camila saalixan camal wanaagsanna sameeyo, fainahu isagu yatuubu wuxuu u soo noqoni ila Allahi, xag alluu u soo noqonayaa. Wuxuu u soo noqonaya uun iyo aadana mahe, waayo xag alluu u soo noqoni mataaban soo noqosho, macnaa alluu u soo noqday oo towbada ka aqbalaya. Waman taaba ruuxii towba keeno soo noqdo, Allah u soo noqdo, xumaha ka soo noqdo iyo caasinimadu, wa camila sameeyo camalan saalixan oo wanaagsanoo sisan u cibaadaysto, fa innahu isaga yatuubu wuxuu u soo noqdaa ila Allaahi xag alluu u soo noqdaa, meel cidla kuma dhaco, makhluuq uma soo noqonayo, meel cidlana uma soo noqonaye, ilallaahi xag alluu u soo noqoni, waa la soo dhoweyn. Fa innahu yatuubu wuxuu u soo noqoni ilallaahi xag alluu u soo noqonaya mataaban soo noqosho sax ahoo maqbuul ah ayuu soo noqoni. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. Dhowr tilmaamoodoo kalaa lagu daray, dhowrkaa tilmaamood markaad ku dartid kuwii horaa isku noqonaya.
Saddexdii isku meel lagu sheegaya hal meel isugu imaanaya: laa yadcuun walaa yaqtuluun walaa yaznuun. Nacam. Waaladiina waa kuwa cibaaduraxmaan, waa kuwa laa yashhaduuna aanan mara ka noqonin azuura beenta ama baatilka. Wa idaa marka maruu ay maraan billagwi xumo iyo hadal baatila markay maraan, maruu waxay ku marayaan kiraaman iyagoo sharaf leh, dhowrsoonaan ay ku marayaan, wax kuma darsadaan. Waaladiina waa kuwa idaa dukiruu marka lagu waaniyo biaayaati rabbihim, aayadaha rabbigooda markii lagu wacdiyo, lam yakhiruu aanan u dhacin ama ku dhacin way calayhaa korkooda summan dhagala'i iyo wa cumyaanan indhala'aan, bal waxay dhacaan oy sujuudaan iyagoo maqlayo oo arkaayo, saamiciina wa naadiriin. Waaladiina waa kuwa yaquuluuna yidhaahdo baryadooda dhexdeeda ku yidhaahdo: rabbanaa rabbigeenno, hab sii lanaa annaga naga sii min aswaajinaa xagga xaasaskeenna iyo wa durriyatinaa iyo durriyaatinaa, labadaba waa la akhriyey, iyo xagga carruurteennu qurata acyunin indhaqabowsi naga sii, wajcalnaa annagana naga dhig imaaman hoggaan nooga dhig lilmuttaqiina kuwa alla ka baqaaya, tusaale wanaagsan oo lagu daydaaya nooga dhig weeye mu'miniinta. Rabbina wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi tilmaamaha la soo tiriyey ku tilmaamanaaday, yujzawna waxaa lagu abaalmariyaa algurfata, gurfo ayaa lagu abaalmariyaa. Jannada gurfo la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa waa acla aljinaan, waa dabaqa jannada uga sarreeyo, ka ayaa lagu abaalmarini bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkooda daraaddii, xumo ka sabreen, xaqa ku sabreen, xadgudubyada lagu sameeyey ku sabreen, maamulka iyo maqaadiirta alle masaa'ibtooda ku sabreen. Wayulaqawna waxaa lala kulansiini oo lagu siinayaa fiiha jannada dhexdeeda, waxay kula kulmayaan taxiyatan salaan iyo wa salaaman nabdaadin. Mufasiriin qaar waxay ka dhigeen tan horena salaan, tan dambena soo dhoweyn. Taxiyatan salaan iyo wa salaaman soo dhoweyn ayay dheheen. Ha ahaatee labada lafdi waa isku macno. Wa idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Marka waxaana la leeyahay xayuu biaxsana minha waa maxay? Waa assalaamu calaykum. Idan taxiye iyo salaan waa isku mid. Halkaas waxay ku helayaan salaantaas iyo soo dhoweynta. Nacam, salaanta iyaga dhexdooda way isa salaamayaan, malaa'igta way salaami, malaa'igta way salaami, waxay ku leedahay salaamun calaykum bima sabartum. Nacam, allana wuu salaamayaa, salaamun qawlan from where? Min rabbin raxiim. Idan salaamahaasay leeyihiin. Way socotaan weli, khaalidiina xaalay yihiin kuwii ku waarayo fiihaa jannadaas dhexdeeda. Xasunat waxay u wanaagsanaatay jannadu mustaqaran meel lagu sugnaado, wa muqaaman lagu nagaado. Labadanna waa isku macno. Meel lagu nagaado ama ha lagu daaho ama ha laga degdegsadee oo lagu sugnaado aayo noqotae ayay uga wanaagsanaatay meesha ay naarta ugu xumaatay. Naarta saa'at mustaqarana ahayd, saa'ad beddelkeedii waxaa waaye xasunat. Meel lagu nagaado oo lagu sugnaado naara ugu xumayd, jannaana uga wanaagsan. Nacam, tilmaamahoodii aan ku noqonnay intii dambe. Wa cibaadu araxmaan, Addoommaha Allah raxmaanka oon soo marnay waa aladiina kuwa laa yashhaduuna aan marag ka noqonin azuura, xume, baatil. Baatil guud ahaanna way noqotaa, beenna way noqotaa. Shahaadatu zuur Soomaalida wayba taqaanaa, sooma? Waa shahaado beenaad, marag beenaad weeye. In badan dadka waa iska fududaystaan, laakiin waa arrin halisteeda leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii ku tilmaamay toddobada lagu halaagsamo inay ka mid tahay, oo ku celceliyey alaa qowl azuur wa qowl azuur ku celceliyey. Arrin aad u xun weeye waxaadaan ogayn in aad qabyaalad kuugu xambaarto ama xisbinimo iyo kooxnimo kuugu xambaarto oo aad ka marakacdid. Maragta Ilaahay baa iska leh sideedaba. Maragnimadu waxa weeye mas-uuliyad xil Allah ku saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina. Labada aayadood mid waxay leedahay qawaamiina lilaah, kuwa dar Alle u taagan noqda. Shuhadaa markaas ka bacdaa imaatay. Aayadda kale maa'idana waxaa weeye kunuu qawaamiina shuhadaa'a lilaahi, dar Allah. Idaa markhaatida aad furaysid, adugu waxaad fiirini qofku raaligelin ama qof kale ku cadaadintiisu. Hawshana labada qof midna ma jirtee, dar Allay jirtaa. Waa kan Rabbi yidhi: walow calaa anfusikum aw alwaalidayn waalaqrabiin. Xataa waxaad ku marag furaysid ha noqdeenoo labadii ku dhashay. Aakhirkii Rabbi wuxuu leeyahay: faallaahu awlaa bihima. Raaligelinta Allah ka mudan labada adiga ku dhashay. Iskaba dhaaf inaad qabiil beri ku kulanteen ama magaalo ku kulanteen ama xisbi ku kulanteen ama ganacsi aad ku kulanteen, iska badaa warkiis. Faallaahu awlaa bihimaa, labada ku dhashay. Marka arrin halis eh weeye. Cibaaduraxmaan arrintaa ma sameeyaan, way Allah raaligeliyaan si ay ka amar qaataan. Aladiina laa yashhaduuna azuura. Zuurka wuxuu kaluu noqdaa baatil guudkiisaba. Gaalnimo waa noqdaa, faasiqnimo waa noqdaa, ya laqwi kaloo baatil kale waa noqdaa, xume oo dhanaa soo gelaya markii aan nidhaahdo baatil wey. Beentaba baatilkay ka mid tahay. Mufasiriinta qaar toos beenta ay uga cabireen, qaarna baatil oo ka waasacsanoo guud ayay ka qabteen. Idan waa kuwa aanan ka marakacin azuura, beenta ama baatilka aan ka marakacin. Waidaa maruu, marka ay maraan, billagwi, xumo meel lagu hayo hadday maraan, ama xumo hadal ahoo iyaga lala soo laaci ha noqdo ama ficil xunoo la samaynayo ha noqdo, wax kuma darsadaan. Maruu waxay ku maraan kiraaman, sharfanaan ay ku maraan, dhowrsoonaan, iskuma dhusuqeeyaan, uma dhexgalaan. Waaladiina waa kuwa idaa dukiruu, markii lagu wacdiyo ama lagu waaniyo, biaayaati rabbihim kama madax taagaan. Nacam, wadakir bilqur'aani, qur'aanka yaa qaata oo lagu wacdiyaa? Man yakhaafu waciida rabbi. Idan lam yakhiruu, qur'aanka markii aayadaha qur'aanka lagu wacdiyo way sujuudaan. Sujuudda ay sujuudayaan dhegala'aan iyo indhala'aan iyo hebelaa sujuuday uma sujuudaan. Lam yakhiruu, uma dhacaan way sujuudda, calayhaa, aayadaha uma dhacaan ama korkooda kuma dhacaan, summan xaalaa yihiin kuwa dhagala oo aayadda ka dhagala, wa cumyaanan ah kuwa indhala oo aayadda macnaheeda ka indhala maaha, bal iyagoo maqlaayo tilaawada aayaddu, dulucdeeda macnaheeda fahmaayo, naadiriin ahoo arkaayo ayay sujuudaan. Idaa tutlaa calayhim aayaat araxmaan kharuu sujadan wa bukiyan. Maxay la ooyayaan? Macno ay ka fahmeen way aayaddu. Nacam. Waaladiina waa kuwa had iyo jeer Allay baryaan, yaquuluuna yidhaahdo, Aakhiradooda keliya Allah uma baryaane, adduunyadana Allah ay u baryaan. Hore waxaan u soo marnay iyagoo cadaabka aakhira Allah ka magangalayo oo dhahay rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam. Intana Allah waxay ka baryayaan adduunkooda inuu wanaagsiyo, ahalkooda iyo owlaaddooda u wanaajiyo, baariyaal uga dhigo, kuwa Allah ku xiran oo Allah caabudoo ka amar qaato uga dhigo. Waxay dhaheen waaladiina waa kuwa yaquuluuna yidhaahdo had iyo jeer, mar keliya ma aha, mar walbay dhahayaan rabbanaa rabbigeennow hab lanaa naga sii min aswaajinaa xagga reeraheenna, xaasaskeenna iyo wadurriyaatinaa, oo jamacana waa la akhriyey, wadurriyatina oo mufrad ee labada qiraaba waa jiraane, iyo xagga owlaaddeennuba waxaad naga siisaa qurata acyunin, indhaqabowsi, waxay indhaheenna ku raaxaystaan oo ku farxaan naga sii weeye. Owlaad baari ah oo alla caabudaay weeye waxa qofka iimaanka leh uu ku ilqabowsanayo ku farxayo. Idan indhaqabowsi aan ku faraxna naga sii. Wajcalnaa annagana naga dhig imaaman, hoggaan nooga dhig, lilmuttaqiina dadka wan wanaagsan, dadkaas madax nooga dhig weeye oo samaha ay ugu daydaan oo lagu raaco dadka naga dambeeya oo wan wanaagsan nooga dhig, imaaman hoggaan nooga dhig weeye lagu daydo. Idan waa kuwa sidaa yidhaahdo cibaaduraxmaan, kuwa tilmaamaha ku tilmaama Allaha raxmaanka ah oo ay amarkiisa qaataan, abaalgud muxuu siini? Ulaa'ika kuwaasi ka soo bilow cibaaduraxmaani, yujzawna waxaa lagu abaalmarini algurfata, dabaqa ugu sarreeyo jannada ayaa lagu abaalmarinaya, bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim, sabarka ay sabreen. Ilay sabarka saddexa qaybood u qaybsamaa oo waaweyn, wax aan ajarkiisa liisu xisaabin oo cibaado ana waxaa ka jira sabarka. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, miisaanba liisu saari maayo sabarka ajarkiisa, xisaab la'i baa lagu shubaya. Idan kuwaan sabray weeye, waa kuwaan Rabbi suuratulcasri ku tilmaamay bani aadamka dhammaantood inay khasaaro ku jiraan ilaa inta iimaan saxiix ah iyo adkaysi xaqa lagu adkaysto iyo isfaritaan xaqa lisfaray laga helay. Nacam, bisababi sabri wey, sabarkooda daraaddii oy cibaadada alle ku sabreen oo ku adkaysteen, xumaha sabreen oo ka adkaysteen. Xumihii hadda waad aragtay dunidii oo dhan xumaa yaacay, yaa munkarkii meel waliba waa ka batay, waddooyinkii, guryihii, aswaaqdii, meel waliba. Marka kuwa sabray weeye naftooda xajiyey oo kontaroolo reebay, xumaha ka sabray, xaqa ku sabray, maqaadiirta iyo maamulka alle ku sabray wey aafooyinkeeda. Marka sabarkooda daraaddii ayay ghurfa ku abaalgud uga mutaysteen. Wayulaqowna waxaa lagu siinay oy la kulmayaan fiiha jannada dhexdeeda taxiyatan salaan, oo mu'miniinta dhexdooda isa salaamaan oo Rabbigood salaamo, malaa'igta salaanto, iyo wa salaaman nabdaadin. Inay tan dambe qowl taha dhici karaysaa oo salaamid ah. Nacam, rag badan oo ay ku jiraan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Xasan Yacquubba ayaga soo dhoweyn ay ku fasireen taxiyatan salaan iyo wa salaaman soo dhoweyn, ayaga intaasay uga baxeen. Rabbina wuxuu yidhi khaalidiina, iyagoo ku waarayo fiihaa jannadaas. Jannadaas salaanta iyo soo dhoweyntaas wax intaas keliya ku eg ma ahayn, wax meesha ku dhammaanaya ma ahayn, weligood joogtay oo ahaane soo dhoweynta iyo jacaylka loo qabo iyagoo ku waaray way fiihaa dhexdeeda, jannooyinkaa dhexdooda ay ku waarayaan, ama alghurfa ayay ku waarayaan. Xasunat waxay u wanaagsanaatay Ghurfadaas ama jannada guud ahaan mustaqaran ku sugnaansho ama meel lagu sugnaado ayay iyada uga wanaagsanaatay, wa muqaaman ahoo lagu nagaadoo la joogaaye oo aanan laga guurin ay uga wanaagsanaatay. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaama. Qul ku dheh waay rasuulka sharafta lahow, dadka waxaad ku dhahdaa maa yacba'u ma aaba yeelo bikum idinka idinma aaba yeelayo Rabbii Rabbigay idinma aaba yeelaayo ama idinma aaba yeeleen lowlaa haddaynan ahayn ducaa'ukum baryadiinnu, baryada aad baryaysaan, caabudidda aad caabudaysaan haddayn ahayn Rabbi idinma aaba yeeleen, cadaabuu idinku shubi lahaa. Kow, haddaba faqad kadabtum, dhab waxaa ah inaad beeniseen gaalooy. Fasawfa wuxuu noqon yakuunu wuxuu ahaan doonaa takdiibukum beenintiinnu lisaaman mid idinku dhaga. Beeninta alle aad beeniseen idin dhaafi maysee, waa idinku dheganaanoo cadaabay idinkula dhaci. Naam, taqdiirkaas Jalaaleynka oo kale toos wuxuu uga cabiray fasawfa yakuunu alcadaabu lisaaman, cadaabkaasi wuxuu noqon doonaa mid idinku dheggan oon idin dhaafayn. Nacam, Rabbigay idinma aaba yeeleen weeye dadow haddii aadan ahayn cibaadada aad caabudaan. Waay muxuu uga aaba yeelayaa? Wixii u abuurayba hadday daayaan oonan samaynin ay ka tageen, maxaa looga aabayeeli? Maxaa qiimahoy leeyihiin? Ile wixii loo abuuray dadku waa maxay? Inay caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Idan waxaad u samaysatay baabuurka aad iibsatay, waxaad u iibsatay inaad ku socotid, soo maha? Hadduusan makuu kacayn maxaad u haysan? Hadduusan meeshaba kaaga dhaqaaqayn muxuu kuu tari? Idan addoonka waxaa loo abuuray waa alle cibaadadiisa. Hadduuna allaba caabudayn, alle uma aabayeelayo, wax qiimuhu agtiisa ku leeyahayna ma laha. Ee haddaba haddii aadaan caabudin, dhabbaad u beeniseene, cadaabkiina laasim buu idinku noqonayaa, ma dhaafaan idinku dheggan. Qul waxaad ku dhahdaa maa yacba'u ma aaba yeeleen bikum idinka idinma aaba yeeleen Rabbii Rabbigay lowlaa haddaynan ahayn ducaa'ukum baryadiinna. Ducada ducaa'u alcibaada iyo waxay iskugu jirtaa ducaa'u mutaalaba. Cibaadada waa duco, baryada ood Rabbi wax ka codsanaysidna waa baryo. Nacam, aayaddii maxay ahayd? Suuratu Ghaafir, ina aladiina yastakbiruuna, waa kan mar hore ka yidhi udcuuni, ducaa laga cabiray mujeed, udcuunii i barya astajib lakum. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, intan cibaadada lagu fasiray can ducaa'i lama dhihin. Idan ducada baryana way noqotaa, cibaadadii weyneedna way noqotaa. Idan Rabbi idinma aaba yeeleen weeye lowlaa haddaynan ahayn ducaa'ukum caabuditaankiisu ood caabudaysaan ama baryada aad baryaysaan. Nacam, haddii aadan baryaynin, faqad waxaa dhaba kadabtum inaad beeniseen gaaloy, tan gaalay ku gaar tahay, dhabbaad u beeniseen way Allaha oodan caabudin. Fa sawfa mar dambe ayuu yakuunu noqon doonaa alcadaabu, cadaabkii Allo idinku cadaabayay lisaaman buu noqon doonaa, mid laasim ah oon ka fursi lahayn oo idinku tolan idinku dheggan ayuu noqon doonaa. Nacam, kaasna waa qiyaamo.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم تلك آيات الكتاب المبين لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. نعم، وقت ما هينو سورة الشعراء. Suuratu Shucaraa waa suuraddii 26aad, waana suura makiya. Suuratu Shucaraa aayadaheeda way fara badan yihiin oo aayada gaggaaban weeye, 227 aayadood ayay aayadaheed ka kooban yihiin. Suuradihii hijro horteeda soo degay ayay ka mid ahayd Suuratu Shucaraa. 29ka suuradood oo xuruuftan gurman oo xuruufulmuqataca loo yaqaano ku bilowday ayay ka mid tahay. Nacam, bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Ashucaraa oo bilaabatay waatana. Bismi illaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaani naxariis guud naxariistaaye, Arraxiimi naxariis gaara naxariisto, ayaan magaciisa ku bilaabannay ama cuskannay oo kaashannay. Suuradda lafdi ah gadaal ka imaan doono, aakhirka suuradda ayay ku imaan, magacan uu ku imaan doonaa, waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Nacam, bacda albasmalati qaala tacaala taasiim miim. Allahu aclam bimuraadihi bihadihi alxuruufi alhalaath. Xarfahan saddexda ahoo xiriirsan, taa iyo siim iyo miim, micnahooda Allaha keliya ayaa garanaya. Asraarta Allaha Qur'aankan uga dhex aasan oo uunka aynan garanin ayay ka mid tahay. In badanoo iyada la mid ana waa soo marnay, laga soo bilaabo alif laam miim albaqara laga soo bilaabo ilaa lagu keeno Taaha maa nooga dambaysay. Marka xuruufta ayay ka mid tahay. Keliya waxaan ka ognahay in mucjisooyinka Qur'aanka ku aasan ay ka mid yihiin xarfahaasi. Altanbiihu watacjiiz waa laga garanaya. Tacjiiz oo Allah aadanihii kibray oo Qur'aanka isku garab dhiririyey oo awooddii Alla inkiray in tabartooda la tusiyo, luqadii ay afkooda ay ku hadlayeen laga tusiyo ayay mucjiso ku aheedoo waxay ahayd haddaba taasiim miim xarfahaas luqadii inay ka mid yihiin ay micnahooda sheega in la yidhaahdo oo aynan awoodin. Taxadigii Allah kula taxadiyey ayay ka mid tahay iyo gudeetankii u dhigay oo ay waxba ka qaban waayeen. Oo uu Rabbi sheegay Qur'aankani hadday isu tagaan jin iyo ins inay waxban ka keeni karin. Hadday isu tagaan, lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Garab bay isu noqdeene. Waxaa kaloon ognahay tanbiih inuu jiray, maskax fur. Ilay kufaartii Carbeed waa kuwii ku heshiiyey, gaar ahaan Quraysh, in aan Qur'aankan la dhegaysan oo aan maskaxda loo furin. Waa kuwii isku dardaarmiyey laa tasmacuu lihada alqur'aan. Mar xataa dhawaaqiis hadduu dhegta idinka ku dhacana walqow fiihi bay dheh, ku qayliya si aad uga adkaataan. Tii buu Rabbi haddana ku tabar tusinayo. Waxay ku heshiiyeen inayn dhegaysanin, si ay u dhegaystaan ayaa marka lagu qasbay. Ilay dhawaaqa oo kale markay maqlaan ayay dhagah u raaricinayaan, war ninkii muxuu sheegay maanta, muxuu la yimid? Wixii ka dambeeya dhegta uga dhacayay. Marka tacjiizka iyo tanbiiha in baan ka ognahay, macnaheeda kale Allahu aclam. Dad isku dayay inay wax ka sheeg sheegaan waa jira, laakiin wax laisku hadlayn karo ma ahin oo la cuskan karay. Aan ka gudubnaa. Tilka kuwaan na hor yaalloo noo bilowday aayaatu lkitaabi, aayadihii kitaabka ka midka ahaa weeye, kitaabkii almubiini caddaa Iftiimayey. Idaafada aayaatu alkitaab loo idaafiyey waa idaafadii min xambaarsaneed wey. Aayaatun min alkitaabi wey, aayada ka mid ah kitaabkan weyn, kitaabkan weyn oo Qur'aanka la yidhaahdo, ka soo bilowday Faatixa, Baqaro soo maray oo Birabbinaasi ku dhammaaday. Aayadihiisi aayada ka mida weeye kuwan suuraddani 227-kan aayadoodoo inta nooga bilowday waxay ka mid yihiin aayadihii kitaabkan weyn. Tilka ishaaradaas la fogeeyey, tilka luqada carabiga kuwaa weeye, kuwaa ama middaa, kuwa fog looma jeedee, kuwan way hadda noo bilowday. Waxa kuwaa la leeyahay loo fogeynayo waxaa lagugu muujinayaa meeqaamkooda iyo sharaftooda sarrayso. Tilka kuwaan oo aan bilownay, tilka alaayaatu wey, aayaatun weeye oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, kitaabkii almubiini caddaa oo saa ku tilmaamana iftiimayay, isagaa iftiima, xaqana wuu iftiimiyaa. Nacam, aayadihiisii weeye. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Lacallaka laga yaabo ama mudnid, baakhicun inaad tahay mid ku dilayo, nafsaka naftaada ku dilayo, anlaa yakuunuu inayn ahaanin qowmkaagii mu'miniina kuwa rumeeyey kitaabkani. Laga yaabo inaad naftaada ku dhibaysid oo aad ku dhibaataynaysid inay kitaabkii rumayn waayeen oy ka gaaloobeen, oo aad ku dadaalaysid siday ku rumayn lahaayeen. Lacallaka la arkee baakhicun inaad tahay mid ku dilayo ama ku dhibayo, nafsaka naftaada ku dhibayo, lianlaa yakuunuu inaynan ahaanin qoomkaadii reer Maka ama Quraysh mu'miniina kuwa rumeeyey Qur'aanka rumeeyey inaynan noqonin daraaddeed inaad naftaada uga dhibaysid, uga daalinaysid la arkeeyo. In nasha nunazil calayhim min alsamaa'i aaya fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. In nasha haddii aan doonno, nunazil waxaan uga soo dejin lahayn way calayhim korkooda, min alsamaa'i xaggeeda, aayatan ayaan uga soo dejin lahayn, mucjizaan u soo dejin lahayn oo fadallat ay noqdaan acnaaquhum luqumyadooda ay naftooda loo jeedaa, khaadiciina inay ahaadaan kuwa u hoggaansan lahaa mucjizadaas. Laakiin maanaan doonin. Haddii aan doonno mucjizo qasabtooy u hoggaansamaan ayaan soo dejin lahayn, laakinana lam nansha way ma doonin taas, xikmaddeena taa ma qaadan. Nunazil iyo nunzil labadaba waa la akhriyey. Tafsiirka hadduu bitakfiif ku yidhaahdo in nasha nunzil wey, haddii tashdiid ku yidhaahdana waaba tan nunazil. Marka Rabbi baa ku leh rasuulkiisa, haddii aan doonno mucjizo qasabtoy u hoggaansamaanaan soo dejin lahayn, laakiin ma doonin wey. In nasha haddii aan doonno, nunazil waxaan ku soo dejin lahayn calayhim dushooda, min asamaa'i cirka waxaan uga soo dejin lahayn, aayatan mucjizo oo fadallat ay ahaadaan acnaaquhum luqumadooda, luqunta waa taqaanaaye, hoggaansanaan weeye, khaadiciina ay ahaadaan kuwa u khushuuco oo u hoggaansan lahaa mucjizadaas. Laakiin taasi maan doonin. Wamaa ya'tiihim min dikrin min alraxmaani muxdathin ila kanuu canhu mucridiin faqad kadabuu fasaya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Wamaa ya'tiihim uma yimaado Min dikrin qur'aan uma yimaado, min alraxmaani Allaha raxmaanka xaggiisa ugama yimaado, muxdathin ahoo la soo darriyey oo gadaal laga soo dejiyey, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaadaan mucridiina kuwa ka jeedsada way canhu qur'aanka xaggii. Nacam, qur'aan xag alla ugama soo dego oo ku cusub ilaa haddii uu soo dego way ka jeedsadaan. Ilaa qur'aankan 23 sano ayuu soo degayey oo harba in soo degaysay oo dhexdooda ku soo degayey oo ay maqlayeen. Inba soo degtaay oo soo gadaal ka timaado ama soo cusboonaato way beeninayeen. Idan waxa soo degayo qur'aan ah gaalnimo unbaa uga kordhaysay oo ay beeninayeen. Wamaa ya'tiihim uma yimaado min dikrin. Dikrin waa faacilkii ya'tii oo lagu daray min zaa'ida. Wamaa ya'tiihim dikrun oo kale. Wamaa ya'tiihim uma yimaado min dikrin qur'aan uma yimaado, min alraxmaani Allah raxmaanka xaggiisa ugama yimaado, kaasoo muxdathin oo la soo cusboonaysiiyey, la soo dejiyey wey cusub, ilaa hadduuba u yimaado kaanuu waxay ahaadaan mucridiina kuwa ka jeedsado canhu xaggiisa oo diido oonan rumayn. Faqad waxaa dhab ah kadabuu in ay beeniyeen xaqii. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doona anbaa'u wararka maa waxa ay kaanuu ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwii ku jeesjeeso. Nacam, waxay beeniyeen qur'aankii, rasuulkii, dhammaan way beeniyeen xaqii oo dhan. Rabbi wuxuu uga goodiyey waxaa u imaan doona xaqan ay beeninayaan waxa uu u sheegaayo oo inay ku dhacayaan oo cadaab ah ayaa u imaan doona qiyaamaha. Anbaa'u wararka maa xaqan ay ku jeesjeeshayaan wararkiisii ayaa u imaan doona waye natiijadiisii. Faqad waxaa dhab ah kadabuu inay beeniyeen weeye. Waxay beeniyeen waa lagu xadfay, bilxaqi bay beeniyeen oo qur'aanku uga horeeyo. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doona qiyaamuhu anbaa'u wararka maa waxay kaanuu ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeeso markay adduunyada joogeen bihi oo xaqii ahaa ayaa u imaan doona way ciqaabtii. Awalam yarow ila alardi kam anbatnaa fiiha min kulli zawjin kariim ina fii dalika laaaya wama kaana akharuhum mu'miniin. Waqtigaa naga dhammaaday soo maha? Nacam, awalam yarow hanoo joogto inkastoo israacsan tahay ilaa aayadda 9aad waa isla socdaan, laakiin waqtigaa diiday. In sha Allahu tacaala usbuuca dambe. Caawa soo arbaca ma ahayn, khamiis waa kheyr soo naaday,